Dadka tusa, wax tirahdaan waa nagaa laynay dhaha argagixisadii. Ya dee dad baaba been moodi doona markay qaar baa odhanaya waxba lama layn, buur cidu kuma jirtay, qaar xataa odhanayaan, waayo Soomaalida anaa ka aqaana kuwii gar waaweyn waa lasoo bandhigtaan, wixii argagixisadii gar weyn, mid gar yar, Abu Cumaama, Abu Yunus, Abu Yunus Alkhasraji, Abulkidaa, waa inaad de soo bandhigtaan oo ragga magacyadooda sheegtaan oo wax soo bandhigtaan. Waa Cali Saleebaan muxuu soo qoray ninkaas? Dadka kuma jiraan argagixisa buurta. War Cali Saleebaan, buurta maxaa ku jira? War hana waaline, buurta argagixisa ma ku jirtaa? May maqlaysaan horta? Si wanaagsan ma lay maqlaya? Buurtan habeen walba mashayaadiin baa laysaan, no soo tusa mee weyn weyn halkii ku jira? Cali Saleebaan baa ku dhammaaday meesha, oo meesha kuwa ku jira ma Cali Saleebaan baa? Bismillaahi raxmaan. Warsho Cali Saleebaan kuwa yaa waa nimanka beri baabaan islahaaba aad lixdii diidabe. Cali Saleebaanku ma nimankaasi ku jiraan miya? Innaa lilaahi. Dowrsadayaashii baa soo qabsanaya ee game iyo waxba ana soo qabsan, hooyadiinii dowrsanaysay dhakada ka cunaya arokaadi intaas waa iska kaftan. War yaa dhaheen, war maaha buu soo qoraya inaan haywaalina please. Wallahi update badan kama hayo Puntland, laakiin howlgalku ciribtirka argagixisada ku qor. War yaa reer Puntland, dadkay laayaan waa inay dadka usoo bandhigaan. Annagii baan war haynba, wariye hayn. Warkan aa qarinaysaa naga daaya ee majeerteen qura u diraysaa, noo soo dira. Annagaa suldaankii shanta ummadda Soomaaliyeed, noo soo dira. Maxamuud Saleebaan baa ku jira, maxaa ku jiraan? Margaxisada ku jiraan. Kuwana waa kuwii Puntland mucaaradka ku ahaa weeyaan baan malaynaya, oo kuwii meelaha ka caytami jiray, Deni caayi jira. Waa naga taga, balaaya isku dhacday. War idinku mucaarid baa tihi, mucaarad aniga waxbay soo qorina. Qof Deni haysta iyo Deni waa shaksi. Nimankan Puntland argagixisay la dagaalamayaan, soo ma? Argagixisada minka waxay soo qoraysaan reer hebel baa ku jira, reer hebel baa ku jira. Dadka lala dagaalamaya miyaanay Suuriyaan iyo Dimishiqi iyo magaranaysaa Cimriidiyiin iyo Qaylaaniyiin iyo miyaanay wax ahayn? Ya maxaa tirahdeen? Bal ii soo qora. Dowladda Somaliland waa inay garab istaagtaa Puntland. Puntland waa walaalaheen, aynu haysanno. Mar dagaal baa inaga dhexeeya, mar xifaalta baa inaga dhexeeya, laakiin waxaa la doonayaa shacabka Somaliland ee mas-uulka aan ka ahay anigu waxaan halkan ka farayaa inaad Puntland ku taageertaan barihiina bulshada. Ana kulli clipkan iyo kama gaadhsiinaya xilligan, adigu berri aan insha Allah clipada aad uma duuduuban iyo waxay ta garan maayo. Anu ma yihi dadka clipada iyo waxaa soo dhigdhiga maya, laakiin I will try, I will do my best insha Allah. Berri baan soo dhigi doonaa, aan kaga hadli doonaa bal wixii isaga wax jiraan, laakiin waray soo siiy oo dee meesha Cali Saleebaan baa ku jira hay odhanina ya, oo waxaa hebel baa ku jira, Cali Saleebaan baa buurta ku jira. Cali Saleebaan miyaanay niman islaama oo Ilaahay garanaya oo sooma oo salaad ahayn? Ya miyaanay niman salaad ahayn? Say buurta u geli karaan? Argixisa lala dagaalamayaabe meesha reer Soomaaliyeed kuma arki karaniyo. Waa haddii meesha dee argixisa lala dagaalamayo, haddii Soomaali lala dagaalamayo da noo sheega waxo halkaa hoose kusoo qoraniyo. Ya Cali Saleebaan baa lasoo qoray. Cali Saleebaan tolo maxaa ku sameeyey kuwane? Waa Cali Saleebaan mani waxbay ku sameeyeen miya Cali Saleebaanku? Dee inaad haddaba haddaa is haystaan meeshaydan yar isku qabsan oo balshaashada garaaca. Topiga kalaan ka hadlayaa. Reer Puntland waxaan leeyahay guuleysta. Waxa aad dilaysaanna aanu aragno. Nimanka garhka ka jaraysaan, qoorta ka jaraysaan, noo soo gudbiya. Annagaa luqadda Carabida naqaana, caalamka u sheegayna in meesha argagixisa ku jirto la laynaya argagixisadiina. Laakiin ilaa hadda warid kama hayno, ikhwaani, warid kama hayno. Nimankaad dilaysaan ma soo dhigaysaan sawiradoodii, ma keenaysaan, ma odhanaysaan intaasaanu dilnay. Xog la-aan baa na haysaa, xogtana siiya. Cali Sablaan iyo Furkacaag iyo Kaci Sosne ayaa la dilayaa. Maxamed Yuusufkaas muxuu ahaa? Wari adigu de Isaaq baa tahay bari. Waryaa kee Maxamed Yuusuf kii Habar Jeclo soo matid? Adiga waxaan maxaa ku dhex geliyey? Maxaa waxaad iska dhigaysaa nin reer Puntland? Anigu waxaan akhrisanayaa un komanada dadka reer Puntland ay soo qoraan, ay yidhahdaan saa saasaa jirta, laakiin adigu Habar Jeclaa tahay, ka dhex bax ummadda, meel walba saa ugu dhex jirinay. Waxaan horta maxay reerkan waalwaal maxay ahay niyo? Habar walba halkaasay fadhidaa oo cid ay dhex gelayaan arki maysid. Reer halkana niyo inaan dee ma Majeerteen baa liiska majeer ma reerka mid ka saaraa iminka? Maxaa Majeerteen usoo dhex gelaysaan? Nimanka u duceeya oo garab istaaga. Nimankay la dagaalamayaan waa argagixiso, buurtay ku jiraan, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay soo bandhigaan dadka ay laynayaan, inay soo bandhigaan. Intii ku dhimatayna Ilaah naxariisto, intii ku dhaawacmayna magaranaysa Ilaahay haw boogadhayo, Ilaahay magaranaysaay allahuma cadi shifaaan ayaanu leenahay.
Adigoo laguma dhegeysanaya furkacaagi waxaad soo qoraysa waaye. Telegramka ka soo daawo meydadka iyo ajaanibta, maasha Allah, waay waa mahadsan tahay Darwiish ninkaasi. Okay, maasha Allah, waa Dhulbahanti, waabay rooyiin Dhulbahanti dee Puntland mucaaradku maaha. Dhulbahanti Puntland aad bay u taageeraan, sumow mid mid xanuunsanaya maahane, laakiin Puntland aad bay u taageeraan. Ninkaas waa Dhulbahante. Daacish waa la dilay. Xayaad, adigu halka ka soo jeedaa? Wartan waabay roontay tale Garxajis weeyaan, maasha Allah. Garxajiskuna way taageersan yihiin inay Puntland guuleysato. Reeraha diidan waayato xuf ku dhaaf. Haddaba walaa axad carabiyun cala aljibaali somaal. Midda wuxuu soo qoray, subxaan Allah, midda wuxuu soo qoraya walaa axad carabiyun, waa carabi dhimatay moogta. Naxw ahaan carabidu ninkaas soo qoraya waa carabi dhintay, macnaha naxwo uma eegin alfaad, macnaha qawaaciddii naxwaha oo dhan waa baaba. Wuxuu ku leeyahy waa bal shaashadda garaaca. Maxaa meesha yaa igu jira imika? Ma war ma waxaan kusoo galay only me baan kusoo galay miya caawa? Maxay ka qaldan talo ya meheradu cirkaasi mari jirtay, maxaa ku dhacay? Waa bal shaashadda garaaca, dadkana daawanaya maxay ahayn? Midda wuxuu soo qoraya, macnaha anigu waan fahmaya ujeedkiisa, macnaha qaabku wax usoo qorayo. Wuxuu ku leeyahay xataa waaxid carabi ah kuma jiro buurta ku leeyahay. Laysa fiihi shaksun carabiyun fi ljibaal dhanyo, laysa fiiha, fiiha buurta dhexdeeda weyn, fiida damiiru yarjicu ila aljabal buu noqonaya. Naga sax carabida warya, naga sax, balaaya kugu dhacday. Maxaa tirahdeen? Waa yahay Hawiya ku jira buurta, ma Hawiya ku jira? Ar Hawiya buurta ka baxa. Kumanadaa lasoo qorayaan akhriyaya. Hawiya buurta ku jira. War Hawiyo, may maqlaysaan? Ka soo baxa buurtan Calmis Saad buurta la yidhaahdo iyo buurta Qaaf la yidhaahdo iyo Mudug buurta la yidhaahdo eed Hawiya ku jirtaan, ka soo baxa. Ma markii Muqdisho aa soo baabiiseen baa buuraha Puntland gelaysaan miya? Waa reeraha ummadda dhaafa, ummadda Ilaahay ka qabay, ummadda Hawiyaa ku jira baa laleeyahay. Anigu waan akhriyaya wixii halkaa lagu soo qorba. Hawiyaa ku jira baa laleeyahay. Wataa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan isku waafaq. Xasan Sheekhow, ma waxaad keentay heer aad buuraha Calmi Saad iyo buurta la yidhaahdo maxay ahayd, Suuj may ahayd, Suuj iyo Garmaan inaad gasho? Ma Suuj may ahayd meeshu? Inaa lillahi, Suujba waa magacyadii magaranaysaa ay reer Binu Caad ay la bixi jireen. Waryaa Hawiya, buurta ka baxa, idinkaa ku jira baa laleeyahy. Wataa dadkii Soomaaliyeed soo qoraya meesha buurta Caraba kuma jirta, Hawiya ku jira laleeyahy. Waxaan la duqeynaya markaa ma Hawiya? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hawiya buurta ka baxa, buurta ka baxo, oladoo Muqdishadaadi qabo. Yusra ay adiga buuraha gala ee ka soo baxa. War Yusra kuma jirte, midaa Yusra soo qoray. Waxaan horta ka codsanaynaa dowladda Puntland. Waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu hogaamiyo. Madaxweyne, dadkan buurta ku jira bal noo soo sawir horta, bal satellite-ka, bal waxa droneska dulgeeyo, dadka soo sawir. Dadkana maxay yihiin? Dadka soo sawir oo dadka bal sawirha laga soo qaado, dadka sawirha laga soo qaado. Meesha inay Hawiye iyo Sheekhaali balaa inay ku jirta lama garanayo. Nobody knows waxa ku jira, lama garanayo. Dadka xataa TikToka jooga dee saasay soo wada qorayaan. Carab iyo Etoobiyaan iyo Oromo Ingiliish ku hadlaysa ayaa ku jirta. Yusra soo qora. Anagu buur kuma jirna iminka, buur kuma jirna anagu, buurta waan ka soo degnay. Aniga 2024kii baa nagu dambeysay buur aan galnay. Waxaas qoladii jabhadaha samaysan jirta, habar walbaa ku jirta, habar walay way. Hargeysaan ka hadli doonaa, qodob Hargeysa baan ka hadli doonaa. Meesha ciidan iyo balaaya saas u dhex yaacaysa, bal qodobkaana waan ka hadli doonaa. Horta reer Puntland waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay shaqo wanaagsan baa qabateen. Arrinta argagixisadu waa arrin caalamiya, waa international weyn, heer caalamiya weyn, hiya qadiya caalamiya, waa qadiyad caalamiya weyn. Marka qosolka laga tago, nimankaasi jihaad bay ku jiraan, waan u ducaynaynaa, waa garab taagannahay. Wixii dhaqaale lagu tarayo ha lagu taro, macnaha hub, saanad, ciidan. Aniga laftaydu halkaasaan u socdaa, inkastoo buurta aanan garanayn. Meesha yaa degan? Cali Saleebaan baa degan, soo maha? War Cali Saleebaanow, bal Cali Saleebaan lagu sheergaray. Dhowr nin baan ka aqaanaa, muxuu Olol iyo muxuuha ninkii kale, muxuu ahaa, iyo Cali Saleebaanka maxaa ka mid ahaa, Boodhari iyo niman noocaasa. Dhowr nin baa saa jira Cali Saleebaan. Waan ku soo socdaa, waan u soo socdaa xaggaas. Ha socoto sheekadu ya. Meeshaasaan usoo socdaa.
Wallaahi haddii dagaal xaq yahay, hadduu xaq yahay dagaal kaasaa xaqa. Kaa haddaad ku dhimato shahiid baa tahay. Man qad waxa weeye kaas waa shahiid sax. Ya Maxamed Salaaman baa ku jira boowe. Ninkan deri soo qoraya, ninkaas ma adigu ma Majeerteen baa tahay? Boowe waad soo qoraysaa. War dagaalka hadday Carabi ku jirta anigu waan gelaya. Haddii laakiin meesha haddii Soomaali kale ama Hawiye ama reero kale ay ku jiraanna, dee waxa weeye waa dagaaladii hore loo arki jiray, ma garatay? Laakiin hadday ajaanib ku jiraan ayaan anugu imanay iisoo caddeeyay inay meesha ajaanib ku jirto oo xaaladuna ay casaan marayso. Ceeri Gaabo kaali baa laleeyahay. Dad baa Ceeri Gaaba iisoo qoraya. Nin Isaaquna markaas way waalanayaan mugti. Isaaq ma waxaas leedihiin? Isaaq waxaabay aaminsan yihin, mataqaanaa, ideolojiyadda iminka dagaalkan ay ka aaminsan yihin Puntland, mataqaanaa? Ila runtaan ka hadlaya anugu mogta. Ideolojiyadda ka aaminsan yihin waxa weeye dagaalkan buurahan dadkan lala dagaalamayaaba ma jiraane, ama dagaalkaas wuu jiraabe, dagaalkaa marka laga soo farxasho idinkaa laydin imanaya. Wax sheeko noocaas, wallaahi bileh, qof waloo idoori saasuu aaminsan yahay. Wuxuu ku leeyahy, mataqaanaa, war buurtani waa filine, haye, buurtan sheekadeeda markay dhammaato, after all, all in all, at the end of the story, macnaha markay arrimahan soo dhammaadaan, ha, nimankan oo wada jira, ha, oo together ah oo wada jira, waxay kusoo wajahan yihiin buu kuleeyahay Ceeri Gaabo. Saan ku orda nimanku argixisay la dagaalamayaan, maxaa Ceeri Gaaba iyo waxaa kale maxaa isku xidhay meesha? Maya, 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 nimankani buurtan hadday kasoo dhammaadaan Ceeri Gaabay imanayaan. War arrintu ma saasaa? Ma jeerteeno? Bal ii soo qora. Ma Ceeri Gaaba kusoo wajahantihiin marka meesha soo dhamaysaan? Bal soo qora. Waa run buu soo qorayaa. Ma saas ma run baa dhiyo arrintaas? Ma run baa? Shaashadda garaaca. Macnaha dagaalkan buurtan aa gasheen ma waxaa u gasheen marka dambe inaa annaga magarasa ay